بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Xalqadeennii lixaad ayaynu iskugu nimid. Xalqadeenna lixaad Saciid waxay ku saabsanay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaynu soo marnay kiyo Cumar Shaam wafdi ku maraya. Markuu Ximis ku degay, Kuufa ayaa Kuwayfa ayaana loo yaqaanay, waa Kuufa oo la taskhiiriyey, ayay odayaashii magaaladu cabasho Cumar ku soo dhoweeyeen. Waanu cabanaynaa bay yidhahdeen. Cumarow, maxaad ka cabanaysiin ayuu yidhi. Waxaanu ka cabanaynaa bay yidhaahdeen ninkana hogaamiya eena xukuma ayaanu ka cabanaynaa. Waxay yidhahdeen maxaad kaga cabanaysiin buu yidhi. Waxay ugu jawaabeen afar ficil oo ninkaasi leeyahay, afartaba waanu diidnay Cumarow, mid kastiba midka kale ayuu ka sii wen yahay. Cumar ayaa naxay. Ilaahow buu yidhi, malahayga ninkaa ka malaysanaya run iga dhig. Wuxuu u yeedhay amiirkii, isla iyagiina wuu u yeedhay odayaashii cabanayey, meel buu iskugu keenay. Ilaahow ha hoojinin malahayga buu yidhi, aad baan ugu kalsoonahay Saciid ibnu Caamir, ilaahow malahayga ha hoojinin. Wuxuu yidhi war maxaad amiirkiinna kaga cabanaysiin? Waxay yidhaahdeen maalintii horay nooguma yimaado, cadceeddu markay dheeraato unbuu noo soo baxaa. Arrinkaa waannu ka cabanaynaa. Dad iswada haysta, madaxa iskula wada jira, cid arrimahooga kala furfurta loo ba'ayo aanu u baahannahay, waa in uu horay noogu yimaadaa bay yidhahdeen. Maalintii muxuu nagaga habsaamaa? Waa qodobka koobaad. Wuxuu u bandhigay amiirkii, wuxuu ku yidhi war maxaad arrinkaa ka leedahay? Ka warran aroortii waad habsaantaa baa la yidhi, cadceeddu markay in badan soo baxdo kadib ayaa timaadaayood shaqada soo gashaa. Wuu aamusay. Wuxuu ku yidhi, amiirkii baa aamusay. Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi, waa necbaa inaan arrinkaa ka hadlo, hadday laakiin lagama maarmaan tahay. Waxa weeye gurigayga inan shaqaaliihi ma joogto buu yidhi, gurigayga inan shaqaaliihi ma joogto. Subaxda markuu waagu baryo ayaan qooshka anigu u qooshaa buu yidhi, laxooxda anigaa ud waan yara sugaa qooshku intuu faxayo, markuu khamiiro ayaan anigu laxooxda u dubaa. Markaan xaafadda qureecsiiyo ee laxooxda dubo ayaan weysaystaayoon dadka u soo baxaa buu yidhi. Waa amiirkii idlaa ayaa inan wuxuu guriga ugu qabto waayey, inan wuxuu guriga ugu qabto ayuu waayey. Hantidu way ka badan tahay oo bangiyadu way buuxaan. Hadduu doonayo inuu soo saaro sida daadka ayay qaadi lahayd, wuu barkan lahaa, wuu huwan lahaa. Lacag hadduu u baahan yahay wuuna barkan lahaa, wuuna huwan lahaa. Laakiin iimaan ayaa jira, iimaan ayaa jira. Wuxuu og yahay lacagtani halkay ka timid. Iimaan ayaa jira oo u diidan oo hortaagan. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi radia allaahu canhu. Cumar ayaa yidhi waan gartay, war maxaa kaleed ka cabanaysiin buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen hadduu gabalba dhaco nin u taga uma jawaabo. Saciid ibnu Caamir nin u taga habeenkii uma jawaabo. Habeenkii waa wakhti aanu u baahan karno, ha noo jawaaba bay yidhaahdeen oo ha nala hadlo. Waxaa lagu yidhaha maxaad arrinkaa ka leedahay? Saciid ibnu Caamir waa madaxweynihii ama amiirkii waxa weeyaan mandiqadaa idil. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartaye inaan arrinkan sheego isna waa necbaa, hadday lagama maarmaan noqotay maalintiina dadkaan siiyey, habeenkiina ilaahay baan siiyey buu yidhi. Ilaahay baan habeenkii caabudaa buu yidhi. Maadaamoon ilaahay caabudo habeenkii ma jecli buu yidhi ilaahay in nala soo kala dhex galo. Cumar ayaa aamusay. Wuxuu yidhi maxaa kaleed kaga cabanaysiin? Waxay ku yidhaahdeen bishii maalinuu maqnaado ayaa jirta, bishii maalin buu maqnaadaayoo asal ahaan una shaqadaba imanin. Cumar baa ku yidhi waa maxay arrinkaasi, bal ka hadal. Wuxuu Saciid ibnu Caamir ku jawaabay amiirka mu'miniintow, dhar intaa aan xidhanahay baan ka leeyahay buu yidhi, intaa aan xidhanahay ayaan dhar ka leeyahay buu yidhi. Maalin kaste markaan xidhnaado bishii mar baan maydhaa buu yidhi. Dee markaan maydho waxaan ku soo baxo ma helayo buu yidhi, dharkiioo qoyan marka la maydho waxaan ku soo baxo ma helo buu yidhi. Waa inaan sugaa intay ii engegayaan, markay la maydho ay engegaan kadib ayaan xidhaayoon soo baxaa buu yidhi, markaasaan ummadda u imaadaa, dhar intaa la xidhaan ka leeyahay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi waa maxaa kale ka cabanaysiin?
Waxay yidhaahdeen siduu u fadhiyo unbuu gariiraa, saa unbuu mararka qaar u gariiraa, ma garanayna bay yidhahdeen gariirkaasi wuxuu yahay. Waa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waa maxay gariirkani? Cumar baa ku yidhi Siciid ibnu Caamir, waa maxay qadiyaddaa, gariirkaasi waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan goobjoog ka ahaa Khubayb markii la dilayey, aniguna maalintaa mushrik baan ahaa. Qureesh ayaan daawanayay oo xubin xubin u jarjaraysa, iyagoo kule atuxibu an yakuuna Muxammadun makaanak, ma jeceshahay Nebi Maxamed inuu halkaagaa ku jiro oo sidaa xubnihiisa loo jarjaro? Markaasuu lahaa, wallaahi ma uxibu an akuuna aaminan fii ahli wa waladii wa ana Muxamadan tashuukuhu shawka. Wallaahi inaanan jeclayn Nebi Maxamed in laygu bedelo ama qodaxii ay muddo, anna aan aamin ahaado. Wuxuu yidhi, markaan qisadaa xasuusto waxaan eegaa sidaan walaalkay ugu hiilin waayey, waxaan xasuustaa sidaan waxba ugu tari waayey, waxaan ku fikiraa buu yidhi, Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo. Waxaan malaystaa ana Allaaha laa yakfiru lii. Markaan arisraa Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo, gariir baa igu dhaca buu, waan gariiraa. Arrinkaa ay weeyaan buu yidhi. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi, isagaa kolkaa garta qaadayey, waa gar cadaalad ah, waa gar caqliyaysan, waa gar xikmadaysan. Wuxuu yidhi, alxamdu lilaah alladii lam yukhayib dannii bihi. Waxa mahadle Allaha malahayga aan beeninin. 1000 diinaar ayuu u soo diray amiirkii. Wuxuu yidhi, hooyoo kaasho oo danaha muslimiinta u kaasho. Xaaskiisu markay aragtay isagoo 1000 diinaar sita ayay tidhi, Ilaahay baa mahadle Allaha khidmadaadii nagaga filaaday, ilin adaa nuxuuxda loo dubi jiray, hadda shaqaalaan ka qabsanayaabay tidhi, lacagtan shaqaale ayaan ka qabsanaya, adigana amiiro waan kaa maarmayaabay tidhi. Wuxuu ugu jawaabay, inoogu soo iibi buu yidhi waxyaaba aynu u baahannahay oo ma'uuno inoo noqda. Iyadaa tidhi, inoogu soo iibi waxyaaba aynu cunno oo kharash ah, khaadimna inoo soo qabo. Wuxuu xaaskiisii ku yidhi, inanay waxaa wax ka khayr badan baan kuu ogahaye, ma iyeeli buu yidhi. Waxaa wax ka khayr badan baan kuu ogahaye, ma iyeeli aynu ku qabsanno lacagtane. Waa maxay bay tidhi. Waxaynu u dhiibani buu yidhi lacagtan maanta cid inoo keenta maalintaynu ugu baahida badannahayn, Ilaahay hortaagannahay ee xasanaadka qofka loo miisaamayo, maalintaa qof inoo keena aynu u dhiibanne e ka warran buu ku yidhi. Maxaan samaynaa bay tidhi. Ilaahay aan amaahsanna buu yidhi, amaahsanno oo Ilaahay aynu amaahsanno, masaakiinta siino. Waxay ku tidhi, nacam wajuziita khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo, Alla Ilaahay, Ilaahay dartii inoogu hormari. Majliskii kama kicin ilaayoo shilinkii ugu dambeeyey uu Saciid ibnu Caamir bartii ku bixiyo. Bal haddaba sheekheenna taariikhda kitaabkan ka qoray ereyada uu u isticmaalayo aynu eegno iyo qisada. Saciid ibnu Caamir rajulun waa nin ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhiradiisa bidunya adduunyadii, wa aathara Allaaha Ilaahay ayuu doortay, wa rasuulahu rasuulkiisana wuu doortay, calaa siwaahumaa wixii ka soo hadhay oo dhan buu ka doortay. Waa almu'arikhuun, taariikhyahanka ayaa kelmaddaa qoray, baal dahaba ayay ku qoran tahay oo taariikhdii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayay gashay taariikhda. Kaana alfataa wiilkani wuxuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi la yidhaha waaxidan mid min alaalaafi kumaankumkii ka tirsanaa almu'allafati laysku keenay, alladiina kuwaasoo kharajuu u baxay ilaa mindaqati Tanciim, mandiqadda Tanciim loo yaqaano, fii daahiri Maka ee Maka dusheeda ku taalla, bidacwatin baaq ayay ku soo baxeen oo min zucamaa'i Quraysh madaxdii Qureysheed ka yimid, liyashhaduu si ay u xaadiraan masraca Khubayb ibni Cadi, Khubayb ibnu Cadi markii la dilayey, axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisa mid ka mida ahaa, bacda an dafiruu markay ku soo guulaysteen bihi Khubayb qabashadiisa khadran si khayaano ah, nimankii reer Hudayl baa soo qabtay. Waqad makkanahu wuxuu suurtagal uga dhigay shabaabuhu inankan dhallinyarnimadiisa almawfuuru dhammayska tiran, wa futuwatuhu iyo inannimadiisa almutadafiqa ee burqanaysa, min an yusaaxima inuu cidhiidhyado annaasa dadka inuu ku cidhiidhyado bilmanaakibi garbaha, xataa xaadaa ilaayuu la sinmo shuyuukha Quraysh, odayaashii iyo madaxdii Qureysheed, oo min amhaali Abi Sufyaan ibni Alxarbi, Abi Sufyaan ibnu Alxarbi iyo raggii lamidka ahaa, wa Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya iyo raggii lamidka ahaa, wa hayrihima iyo labadaa kayrkood oo miman yatasadaruun raggii horkacayay ah almawkiba jamaacada iyo ragga meesha jooga raggii madaxda u ahaa, miman yatasadaruun dadkii safka hore ugu jiray almawkiba jamaca, jamicii halkii goobtii lagu dilayey Khubayb raggii horkacayay ayay ahaayeen. Raggaasuu ku biiray dhallinyartii iyo Carruurtii iyo dumarkii iyo meel dambaa lagaga yimid. Odayaashu iyo madaxdu bartay fadhiyeen ayuu soo fadhiistay. Waa meel uu sidaa u daawanayo, uu u maqlayo waxa ninkaa lagu samaynayo. Waqad ataaxa, jaanis buu u siiyey, lahu isaga daalika kaasi, an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh maxbuuskeegii, mukabbalan isagoo la xidhxidhay, biquyuudihi, silsiladihii lagu xidhxidhay, wa akufu nisaa, gacmaha dumarka, wa sibyaan, iyo carruurta gacmahooga, wa shubbaan, iyo dhallinyarta gacmahoogu, tadfacuhu, way jiidayeen, ilaa saaxati almowt, goobtii geerida ayay u sii jiidayeen, dafcan jiidid, liyantaqimuu, si ay uga aarsadaan, min Muxamedi, Nebi Maxamed, fii shakhsihi, shakhsiyaddiisa ay ugaga aarsadaan, waliyas'aruu, si ay ugu soo aaraan, liqatlaahum, raggoogii lagu laayey, fii Bedrin, meeshii Beder la odhan jiray, biqatlihi, isaga markay dilaan bay raggaa u soo aarayaan. Walamaa wasalad, markay soo gaadhay, haadihi aljumuucu, jumuucdan, alxaashidatu, aadka u tirada badani, biasiirihaa, maxbuuskii markay soo gaadhsiiyeen, ilalmakaani, goobtii, almucaddi, loogu talagalay ama loo diyaariyey, liqatlihi, in lagu dilo, waqafa alfataa, wiilkiibaa istaagay, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi la odhan jiray, biqaamatihi, jooggiisii, almamduudati, aadka u dheeraa, yudilu, isagoo daawanaya, calaa Khubaybin, Khubayb buu daawanaya, wa huwa Khubaybna yuqadamu, waxa loo soo wadaa, ilaa khashabati salbi, geedkii lagu deldelayey. Wa samica, waxa kaluu maqlay, sawtahu, codkiisii, athaabita, aadka u deganaa, alhaadi'a, ee aadka u deganaa, min khilaali siyaaxi niswa, dumarka qayladooda dhexdooduu ka maqlay, wa sibyaan, carruurta qayladooda dhexdooduu ka maqlay. Wa huwa yaquul, wuxuuna lahaa Khubayb: in shi'tum, war haddaad doontiin, an tatrukuunii, inaad iga tegtiin, arkacu, waan rukuuci, ragcatayni, laba rukuucood, qabla masracii, intaan lay dilin, fafcaluu, sidaa sameeya. Ninka la deldelayaa laba ragcadood inuu tukado waxa ugu horreeyey Khubayb. Khubayb waa ninkii koowaad ee jideeya qofka marka la deldelaya inuu laba ragcadood tukado. Fafcaluu, war sidaa sameeya. Uma nadara ilayhi, wuu sii eegay. Inankan saxaabigan ayaa sii eegay Khubayb. Wa huwa Khubayb yastaqbilu, wuxuu qaabilay, alkacba, Kacbada ayuu u jeedsaday. Wa yusallii, wuxuuna tukanayey, ragcatayni, laba ragcadood. Yaa lixusnihimaa, alla quruxdoodow, wa yaa litamaamihimaa, iyo dhammaystirankoogow. Laba ragcadoodoo ka qurux badnaa ama ka dhammaystirnaa lama garanayo. Uma ra'aahu, wuxuu arkay saxaabigii oo yuqbilu, soo qaabilay, calaa zucamaa'i qowmi, Qureesh odayaashoodii ayuu soo qaabilay. Wa yaquulu, wuxuuna ku leeyahay: wallaahi baan ku dhaartaye, buu yidhi, lowlaa an tadunnu, haddayna jiri lahayn inaad ii malaysiin, annii anigu adaltu salaata, salaadda inaan dheereeyey, jazacan, argagax, min almowti, geerida aan ka argagaxsanahay, lastakhartu, waan badin lahaa, min asalaati, salaadda. Uma shahida qowmahu, tolkii ayuu ku xaadiray. Uma shahida, goobjoog ayuu u noqday ama uu qaabiliyey, qowmahu, tolkii ayuu soo qaabilay, bicaynay ra'sihi, labadii indhood ee madaxiisa ku yaallay ayuu ku soo qaabilay. Ama uma shahida, goobjoog ayuu ahaa, waa Saciid ibnu Caamir, qowmahu, tolkii ayuu goobjoog u ahaa, bicaynay ra'sihi, labada indhood ee madaxiisa ku yaalla ayuu goobjoog ula ahaa. Wa hum, iyagoo, yumailuuna, jarjaraya, bikhubaybin, Khubayb, xayan, isagoo nool. Isagoo nool baa farta laga jarayey oo gacanta laga jarayey oo dhegta laga jarayey oo lugta laga goyn. Wuu nool yahay Khubayb radia allaahu canka. Ilaahay dartii ayuu dhiiggiisu u daatay. Fayaqdacuuna, way goynayeen, min jasadihi, jidhkiisa, alqidcata, qayb ayay ka goynayeen oo tilwa alqidca, qaybta kale ku sii xigta. Wa hum yaquuluuna lahu, waxay ku lahaayeen oo Khubayb ay ku odhanayeen: atuxibu, war ma jeceshahay Khubaybow, an yakuuna Muxamedu, Nebi Maxamed inuu ahaado, makaanaka, meesha aad ku jirto, wa anta adiguna naajin, aad badbaadid? Fa yaquulu, wuxuu Khubayb lahaa, wadimaa'u, kiyo dhiiggu, tansifu minhu, uu ka da'ayo: wallaahi baan ku dhaartaye, buu lahaa, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid aamina, waadican, oo sagootinaya, fii ahlihi, ehelkiisa, fii ahlihi, ehelkayga, iyo wa waladii, ilmahayga dhexdooda, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, yuukhazu, in lagu mudo, bishawkatin, qodax yar. Fa yulawixu, wuxuu ishaarayey, annaasu, dadku waxay ishaarayeen, biaydiihim, gacmahooga, filfadaa'i, hawada bannaan. Wayatacaalaa, waxa kor u kacayey, siyaaxuhum, qayladooda. Waxayna lahaayeen: an iqtuluuhu, war ninka dila, iqtuluuhu, ninka dila, Nebi Maxamed buuba leeyahay, Maxamed buuba leeyahay, ha badbaado, war dila ninka sidaa u jecel. Uma absara, wuxuu indhaha saaray, uu arkay Saciid ibnu Caamir, wuxuu indhaha saaray Khubayban, Khubayb ayuu indhaha saaray, yarfacu, isagoo kor u qaadaya, basarahu, araggiisa, Ila samaa'i, xagga cirka ayuu kor ugu qaadayaa. Min fowqi khashabati salbi, geedka daldalaadda dushiisa ayuu kor uga qaadayaa. Wayaquul, wuxuuna lahaa: Allaahumma, Allahayow, axsihim, Ilaahow koob, cadadan, tiradooda oo mid ha ka sii daynin. Waqtulhum, Ilaahow ullaa, badadan, jamac jamac Ilaahow ullaa. Walaa tuqaadir, Ilaahow ha ka reebin oo ha ka tegin, minhum, xaggooga, axadan, qofna. Ilaahow qofna ha ka sii daynin, buu Khubayb lahaa. Uma lafada, wuxuu soo tufay, anfaasahu, naqaskiisii alakhiirata ee ugu dambeeyey. Wa bihi, Khubayb waxaa ku sugnaa, maa lam yastadic, wuxuuna awoodaynin, axadun, qofna, ixsaa'ahu, inuu tirakoob ku sameeyo, oo min darabaati suyuuf, seefihii ku dhacayey ah, wa dacanaati rimaax, warmihii dooxayey ah. Caadad Qurayshun, Qureeshi way soo noqotay, ilaa Makata, Maka ayay ku soo noqotay. Wa nasiyad, waxayna ilowday, fii zaxmati alaxdaaf, dhacdooyinka iscidhiidhyaya dartood, aljisaami ee balballaadhan, Khubayban, Khubayb bay ilaaween, wa masracahu, iyo geeridiisii. Laakina alfataa, ha ahaadee inankii, alyaafica, sindheeraha ahaa. Sindheere waa ilmuhu markuu qaangaadh ku soo dhow yahay. Laakina alfataa, ha ahaadee wiilkii, alyaafica, sindheeraha ahaa, Saciid bna Caamir la odhan jiray, aljumaxi, ee ree Jumaxi, lam yaqib, kama maqnaan, Khubaybun, Khubayb, can khaadirihi, maskaxdiisa, laxdatan, ilbidhiqsina. Kaana wuxuu ahaa yaraahu kii arka fii xulumihi, markuu riyoonayo, idaa naama, markuu seexdo. Wa yaraahu, wuu arkayey, bikhayaalihi, khayaalkiisa, wahwa mustayqidun, markuu soo jeedo. Wayamhulu amaamahu, hortiisuu isa soo taagayey, wahwa yusallii, isagoo tukanaya, ragcatayhi, labadiisii ragcadood, alhaadi'atayni, ee aadka u deganaa, almudma'inatayni, ee aadka u deganaa, amaama khashabati salbi, geedka lagu deldelayo hortiisa ayuu ku tukanayey. Wayasmacu, wuxuuna maqlayey, raniina sawtihi, codkiisa reenkiisa iyo guuxiisa ayuu maqlayey, fii udunayhi, dhegihiisuuna kasii maqlayey. Intuu halkaa Siciid kelidii fadhiisto ayuu isagu isdhegaysanayaa. Siciid baa isdhegaysanaya, maskaxdiisaa dib ugu soo celinaysa kelmadihii uu ku hadlayey Khubayb markii la dilayey, maskaxdiisuu ka dhegaysanaya mar dambe. Wa huwa isagoo yadcuu, habaaraya, calaa Qurayshin, Quraysh isagoo habaaraya. Fayakhshaa, wuxuu ka baqayey markaa, fayakhshaa, wuxuu ka baqayey, an tascaqahu, inay ku dhacdo, saaciqatun, qaylo iyo musiibo, ow takhira calayhi, inay ku soo degto, sakhratun, dhagax inay ku soo degto, min asamaa'i, xagga samadana inay kaga soo degto. Uma ina Khubayban, Khubayb, callama, wuxuu baray, Saciidan, Saciid, maa lam yakun, wuxuuna ahayn, yaclamu, mid yaqaana, min qablu, horay, wuxuuna horay u aqoonin ayuu baray. Callamahu, wuxuu baray, ana alxayaata, noloshu, alxaqata, ee dhabti ihi, caqiidatun, caqiide inay tahay, wa jihaadun, jihaad inay tahay, fii sabiili alcaqiida, caqiidada darteed loo jihaado, xata almowti, ilaa intuu laga dhimanayo. Wa callamahu aydan, waxa kaluu baray, ana aliimaana, iimaanka, alraasikha, ee aadka u raasukhay, yafcalu, inuu sameeyo, alacaajiiba, waxyaabo badan, wayasnacu, inuu sameeyo, almucjizaati, mucjizooyin. Wa callamahu, waxa kaluu baray, amran aakhara, amar kale. Huwa, waxa weeye amarka kalena, ana arajula, ninka, alladii, ninka, yuxibuhu, ay jecel yihiin, asxaabuhu, asxaabtiisu, kula hada alxubbi, jacaylkan oo dhan ay u jecel yihiin, inamaa huwa nebiyun, waa nebi, mu'ayadun, laga xoojinayo, min asamaa'i, samada sare. Waa nebi samada laga xoojiyey ninka dadkiisu ay noocaa u jecel yihiin. Cinda daalika, markaa agtiisa, sharaxa Allah, Ilaahay baa sharxay, sadra Saciid ibni Caamir, Saciid ibnu Caamir laabtiisa ayuu Ilaahay sharxay, ila alislaami, islaamnimada ayuu ku sharxay. Faqaama, wuxuu iska dhex taagay, fii mala'in, jamac buu iska dhex taagay, min annaasi, dad ah. Wa aclana, wuxuu caddaystay, baraa'atahu, inuu beri ka yahay, min aathaami Quraysh, dembiyada Qurayshi ay gelayso, wa awsaariha, iyo dembiyada ay samaynayso, wa khalcahu, iyo inuu siibay, liasnaamihaa, sanamyadeedii, wa awthaaniha, iyo sanamkeegii qurunka ahaa, wa dukhuulahu, inuu galay, fii diin illaah, Ilaahay diintiisa inuu soo galay. Haajara, waxaa soo hijrooday Saciid ibnu Caamir ayaa soo hijrooday, ila almadiinati, magaalada Madiine ayuu u soo hijrooday. Walazima, wuxuuna laasimay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, salawaatullaahi calayh. Wa shahida, wuxuuna xaadiray, macahu, rasuulka maciisa, Khaybara, dagaalkii Khaybar, wamaa bacdaha, iyo wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati, duulaanna ahaa.
Walama intaqala, markuu guuray nebigu, annabiyu, nebigu markuu u guuray ama uu u wareegay rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala Allahu calayhi wasalam, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii inuu la jaaro, wa huwa raadin canhu, isagoo raalli ka ah, dalla wuxuu ahaaday min bacdihi intaa kadib sayfan, seef ayuu noqday, masluulan, bilaagal ah, oo fii aydii khaliifatayhi, labadiisa Khaliif gacmahooga ku jira, Abiibakrin wa Abibakar wa Cumara iyo Cumar. Nebigu markuu geeriyooday seef bilaagal ah oo Cumar iyo Abibakar ay haystaan ayuu noqday. Qofka muslimka ah sida lagu yaqaano ayaa sidaasa. Maaha qof wax u qarsoon yahay, maaha qof wax qarsado uurka ay wax ugu dambeeyaan. Islaamka waxaad iska sugaysaa inuu shaygani diin yahay, inuu diin yahay uun sugo. Kol haddii diintii islaamku ay saa ku amartay, ay ku tidhi, maasha Allah, Ilaahay ayaa iyagana u qadaray inay noqdaan saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Innaguna waxaynu ku faanaynaa Nebi Maxamed inaynu rumaynay innagoon arag, Nebi Maxamed inaynu rumaynay oo aynu raacnay innagoon arag sala Allahu calayhi wasalam. Arrin sahlan maaha. Ninka rasuulka arkay ee mucjizooyinkiisa arkayey, rasuulka koob yar baa loo keenayey mararka qaar, sida Nebi Maxamed saxaabadiisu ka warbixinayso, koob yaroo kanan shaaha ku cabnoo kale ah loo keenayey oo caana ay ku jiraan. Markaasay 70 nini ayna dhammaynaynin. Waa 70 nin hadda kanaa loo dhiibaya, intaa doonto cabbaa la odhanaya koobkaa yar. Wuu cabbayaa, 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 ma dhammaynayo. Markuu ka dhergu halkaa dhigaya, ka kalaa loo dhiibaya. 70 nin oo balka warran koob yar aan dhammaynaynin. Nebi Maxamed waxaa sugan sala Allahu calayhi wasalam farihiisaa inuu Ilaahay biyo ka soo saaray, biyo ay farihiisaa ka soo burqadeen. Nebi Maxamed waxaa sugan sala Allahu calayhi wasalam oo diinta inoogu jirta mucjizooyin waaweyn oo rasuulka Ilaahay ku xoojiyey, oo dee qofka goobjoogga u ihi uu arkayo, indhaha saarayo. Maalintii isagiiyo Abibakar ay dee hijroonayeen, iyagoo gaajoonaya oo gaajo dhexda xidhay oo waxay sameeyaan ay garan la'yihiin, ayay gabadh soo mareen Ummi Macbad la odhan jiray. Waxay ku yidhaahdeen, "Adhiga noolis." Waxay ku tidhi, "Adhibe ma joogo, laxdan yar ee xanuunsanaysa oon irmaanayn oo adhigii gaadhi weyday oo adhigaba ka soo hadhay oo halkan yar joogta, laxdaa neefkaa yar adhiga ah ee halkan jooga ayaa jira wax adhiya." Nebigu wuxuu yidhi, "Noo ogolow haddaba laxdan yar lafteeda." Waayahay bay tidhi oo way la yaabtay. Bal laxan, bal neefan dhalin eeg, neef haddana xanuunsanayo adhigiiba gaadhi waayey eeg, ma dhalin wax alla. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuu weel soo qaaday ayuu candhada u salaaxay. Markaasay candhadeedii darartay, markaasay caano bartii ay kaga maaleen, caano ay ka dhergeen dhammaantood ayay bartii kaga maaleen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raggii la noolaa mucjizooyin waaweyn ayay ogaayeen oo noocaas oo kale ah. Gaalo kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen, "Inaad nebi tahay si aanu u garanno, bal dayaxu ha dilaaco, dayaxanuuni labaha noo kala noqdo dayaxan." Nebigu habeen qabsada buu yidhi, taariikhdu bilheblaayo markay intaa tahay dayaxu ha noo dilaaca bay yidhahdeen. Dad bay kala direen. Waxay yidhahdeen, "War ninkani waa sixiroolo oo dhulkuu sixraye, laakiin sixirkiisu cirka ma gaadhine, arrimo dhulka aba inaga daaya, arrimaha cirka ee sixirkiisu uuna gaadhin aynu ku xidhno. Haye, cirkaa dayaxaasuni ha dilaaca," bay yidhaahdeen. "Haddaad annaga indhaha iyaga sixraysana, dad baanu kala diraynaayo." Waddannada dad iyaga ka tirsan bay kala fogeeyeen. "War aduu halkaa tagoo dayaxa habeenkaa eeg, adna halkaa kala tagoo dayaxa halkaa ka eeg." Dayaxu waa kii Ilaahay kala dilaaciyey. Ilaahay waa kii soo dejiyey iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, wanshaqa alqamar. Dayaxii ayaa kala dilaacay. Waa mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed qofku maaha inuu ka shikiyo marnaba inuu rasuul yahay. Innaba hadduu qofka shiki soo galo, dee diin islaamana ma haysto, meelna ummadda muslimiinta ah ku yeelan maayo. Waa inaad nebiga markaa naftaada ka jeclaataa. Yaa Cabdallah, dib adigu iskugu noqo, isqiimee, Nebi Maxamed halkee buu ka degan yahay naftaada? Naftaada rasuulku halkuu ka degan yahay sala Allahu calayhi wasalam? Waa rasuulka Ilaahay inoo soo diray ee layna yidhi annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, annabiyu wlaa bilmu'miniin min anfusihim. Aayaddaasi maaha mansuukh, waa aayad kitaabkan Qur'aanka inoogu taalla, waa aayad Ilaahay uu inoo sheegayo nebigu inuu naftaada kaa xigo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu kaa xigaa? Naftaada ayuu kaa xigaa. Haddaba axaadiistiisa iyo diintii Ilaahay uu inoogu soo dhiibay iyo nuurkii ummadda loo soo dhiibay waa inay cid kaste kaaga dhowaadaan, cid kaste waa inay kaaga dhowaadaan oo si dhab ah, si dhab ah aad u difaacato. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintii loo soo dhiibay difaaco. Hadduu rasuulkii kaa dhex baxay, erayo Nebi Maxamed uu ku hadlay baa ina dhex yaalla, erayo Nebi Maxamed uu ku hadlay ayaa ina dhex yaalla.
Wa kaana wuxuu ahaa khaliifataa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labada Khaliif ee Nebi Maxamed uu ka tegey waa Abibakar iyo Cumar, yacrifaani kuwa yaqaana lisaciid ibni Caamir, Saciid ibnu Caamir way u yaqaaneen, sidqahu runtiisa, wa taqwaahu iyo alla kabaqiisa. Wayastamicaani wayna dhegaysanayeen ilaa nusxihi naseexadiisa, wayusiikhaani way u dheg raaricinayeen ilaa qowlihi qowlkiisa. Dakhala wuxuu u soo galay Saciid calaa Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab ayuu u soo galay fii awali khilaafatihi, marka sidaa Khaliif looga dhigay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha allaaha, Ilaahay inaad ka baqdo, fi nnaasi dadka markaad dhex joogto. Walaa takhsha annaasa, dadka ha ka baqin, fillaahi Ilaahay ha kaga baqin umuurtiisa. Shay Ilaahay kaa xarimay ha samaynin adigoo dadka ka baqaya. Shay Ilaahay uu kugu waajibiyey ha ka tegin adigoo dadka ka baqaya. War Ilaahay ka baq markaad dadka la joogto, laakiin dadka ha ka baqin oo arrin Ilaahay kuu diiday adoo dadka ku raaligelinaya yaan lagu arkin. Waa taladii Saciid uu Cumar binu Khadaab kula teliyey radia allaahu canhu. Yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha allaaha, Ilaahay inaad ka baqdo, fi nnaasi dadka dhexdooda inaad kaga baqdo. Walaa takhsha annaasa, dadka inaadan ka baqin, fillaahi Ilaahay inaadan kaga baqin wuxuu Ilaahay kaa joojiyey. Wa anlaa yukhaalifa yuuna khilaafin qowluka hadalkaaguna ficlaka ficilkaaga. Fa ina khayra alqowl, qowl waxa ugu wanaagsan, maa sadaqahu alficlu, ficilku wuxuu rumeeyo. Ficilku wuxuu rumeeyo ayaa qowl ugu wanaagsan. Hadalka aad afka ka leedahay ficilkaaga haddaba ha ka muuqdaan. Munaafiqa astaamihiisa waxa ka mida, bal u fiirsada calaamadaha munaafiqa, waxa ka mida wuxuu afka ka sheegayo iyo wuxuu uurka ku haystaa kala duwan. Wuxuu afka ka sheegayo iyo wuxuu uurka ku haysto ayaa wax kala duwan ah oo kala fog ah. Isagoo sidan kuula hadlaya ayuu haddana sidan dambe kaa daba odhanaya. Waa mid laga naxo weeye. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, liman qofka wallaaka Allah, Ilaahay uu tawallisiiyey, amrahu amrigiisa uu ku tawallisiiyey. Liman qofka wallaaka Allah, Ilaahay uu ku tawallisiiyey, amrahu amarkiisa oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fog ah, wa qariibihim iyo kuwa dhowba ah. Wa axiba lahu, muslimiinta la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, wa ahli beytika iyo ahlu beytkaaga waxaad la jeceshahay. Naftaada iyo ehelkaaga waxa aad la jeceshahay walaalahaaga muslimiinta a la jeclow. Inaad laakiin jeclaato adu inaad muuqato, inaad caafimaad hesho, inaad magac yeelato, inaad aqoon yeelato, inaad mansib iyo xil qabato, muslimiintana aad ku tumato ama aad ka dhigato sallaankii wax meel lagu gaadhayay, maaha wax islaamnimada shuqul kule maaha. Haddaad doonaysa sharaf inaad yeelato, muslim oo dhan la jeclow sharaf inuu yeesho, sharaf inuu yeesho la jeclow. Walaalkaaga aad arkay sidee aqoonta ka madhan, sidaad wax ugu dhaanto isku day. Walaalkaaga aad arkay sidee hantida ka madhan, sidaad wax ugu dhaanto isku day. Walaalkaaga aad arkay sida caqligu uu ku yar yahay, sidaad u dejin karto iskugu day. Laakiin markaad aragto dab shidmaya inaad gaas ku sii shubto ama aad batrool ku sii qabato ood halkaa ka qososho ood mooddo tafaruj aad samayso oo tidhaa bal daawada, ama waa ree hebel, ama waa xaafid heblaayo, ama waa aw hebel, ama waa ninkii nooca ah, waa mid maaha islaamnimada shuqul kule maaha. Waa inaad muslimiinta la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Nebi Maxamed iimaankaagu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba, muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan yeelan maayo ilaayuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddaad caafimaad jeceshahay, walaalkaay o dhan la jeclow. Ummaddan haddaad baloodh yar isku qabateen, waa adduunyo. Inta baloodhka yara idiin dhexeeya waa adduunyo, waa maalmo kooban. Ha qiimaynin, wax fog ha u arkin. Dhinac baad iska qabateena dhinac kasta iskamaydaan qaban. Haddaad baloodh yar isku haysiin, war markaad u soo dhawaatiin ama isaga laga hadlayo, markaa haddaad doontiin wada hadal. Laakiin marka kaad baloodhka isku haysiin maanta lasoo doonto, ha odhanin waa kii i haystee waa la qabsaday, musiibaa u timid, habaarkaygiibaa ku dhacay, ha odhanin. Waa inaad tidhaahdo walaalkay xaggan iskamaanaan haysanin, walaalka maanta waa laga gardaran yahay, isagaan garab u noqonayaa. Waayo annaga khilaafka yagu wuxuu ku egaa un baloodhkaa yar, wixii intaa ka baxsan maya ma aha. Waa islaamnimadu siday ina farayso weeye. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga toosi, liman qofka wallaaka Allah, Ilaahay uu ku tawallisiiyey, amrahu amarkiisa, oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta fog ah, wa qariibihim iyo kuwa dhow ah. Wa axiba lahum, la jeclow muslimiinta, Maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, wa ahla beytika, iyo ahlu beytkaaga waxaad la jeceshahay. Wakrah lahum, la nac muslimiinta, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacayso, wa ahli beytika, iyo ahlu beytkaaga. Wakhud, waxaad isku tuurtaa, alghamaraat, mashaakilka isku tuur, ilalxaqi, ilaa intaad xaqa ka gaadhayso. Walaa takhaf, hana ka baqin, filaahi, Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, qofku dagaalo dagaalkii Ilaahay dartii ha uga baqin oo diintaada ha u qarin. Waa inaad xaqa caddaysaa, waa inaad madluumka isberber taagtaa, waa inaadan hebel baad isku dhacaysiin iyo hebel baad kala fogaanaysiin iyo waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka o dhan buu dhinac ka noqday. Waa inaad diintii uu kaaga yimid adnaad halkii ka ambaqaadaa. Laakiin mashaakilka ina haysta waxa weeye, mashaakilka iyo dhibaatooyinka ina haysta waxa weeye, adiga haddii uu qof wadaaduuni kuu muuqdo waa xanuun, iyada lafteeda xanuuna, iska ilaali. Inaad musaamix ahaataa loo baahan yahay. Ummaddani waa ummad islaama, ka u yar iyo ka u weyniba waa ummad islaama. Hadduu khaldan yahay waa inaad u aragtaa neefkaagiyo shinni yari haysato, ka dhay, waa laga dhayaa, lama eriyo, lama dilo, lama gowraco. Walaalka hadduu suuli ku dhaco waa laga soo jiitaa uun, waa laga maydhaa uun. Gacantaadu hadday gubato dushaa la gashadaa. Laakiin haddaad tidhaahdo uun haa waa hebel, waa maxay hebel, waa caynkan, ummadda in la kala eriyo, in laysku keeno oo la mideeyo ayaa intay doonto ka wanaagsan. Taas kolley diinta ayaa ina amraysa inta la dulqaadan karo qofka walaalkaa saad hoos wax ugu naseexayn karto, inaadan mikrofoonka kala hadlin aw hebelow ama fulaan hebelow ama oday hebelow, inaadan magacaabin. In hadduu khaldan yahay lafteeda si hoose aad qofka ula naseexayso ama aad ugu taliso, waa sida ay diintu ina amrayso. In sha Allahu tacaala kelmadda Cumar ayaynu ku daysan doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.